Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago xog sirdoon oo bannaanka usoo baxday, taasoo sheegaysa inay Iiraan diyaarisay qorshe xasaasi ah oo ay doonayso inay ku disho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyo weliba madaxweynaha Maraykanka oo qalqal xoog leh uu ka muuqdo kadib markii xogtaani ay soo gaartay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan marka doonayaa inaan muuqaalkan si gooni ah aan bal ugu falanqeyno ama idinkula wadaago maxay tahay qorshahan Iiraan ay ku doonayso inay ku disho Trump, xaggee bay ka timaaday, maxaynu ka fahmi karnaa, waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan isla muuqaalkan aan ku fiiriyo sirdoonka Maraykanka oo diiday Trump inuu raaco diyaarad ay horay u siisay dowladda Qatar. Diyaaraddaana waxay noqotay diyaarad laga shakiyey. Trumpna wuu diiday inuu raaco safarkii hadda uu dib uga laabanayay dalka Turkiga. Bal xogtaas iyo arrimaha ku hareereysan iyo waxyaalihii laga qoray ayaynu bal muuqaalkan ku dul istaagaynaa oo aynu ku turxaan bixinaynaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 10-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan macluumaadyada iyo wararka kala duwan aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno wararka ugu waaweyn ee maanta caalamka yaalla ayaa waxay yihiin qorshe Iiraan ay degtay oo markaa ay doonaysay inay ku disho madaxweynaha dalka Maraykanka Mister Donald Trump. Waxaana la odhan karayaaba waa warka ugu weyn ee maanta ay warbaahimaha waaweyn ee caalamku ay qorayaan, sida Wall Street Journal, sida CNN, Al Jazeera iyo weliba kuwa la midka ah. Reportkan oo asalkiisu ay daabacday saacado ka hor wakaaladda Wall Street Journal ayaan bal dul istaagaynaa si aynu bal u fahano xogta ku saabsan qorshaha la doonayo in lagu dilo Donald J Trump. Reportku wuxuu sheegayaa in sirdoonka Israel ay Maraykanka la wadaageen xog sirdoon oo xasaasi ah oo ku saabsan qorshe Iiraan ay ku doonayso inay ku disho Donald Trump. Waa digniin Israel dhankeeda ka timaaday, taasoo markaa ay ku jirtay plan ama qorshe degan oo sirdoonka Israel ay la wadaageen sirdoonka Maraykanka, taasoo ah qaabkii loo dili lahaa Donald J Trump, sida ay sheegayso Wall Street Journal. Warbaahintaas ayaa la hadashay qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka, waxayna xaqiijiyeen jiritaanka xogtaasi, laakiin ma aysan ka bixinin faahfaahin ama details badan ee ku saabsan qorshaha Iiraan ay degtay, islamarkaasna la doonayay in lagu dilo madaxweynaha Maraykanka. Xogtaan marka la fiiriyo, falanqeeyaashuna ay meelo kala duwan ay ka istaagaan, ayaa waxaa kasoo baxaya walacyo kala duwan. Waxaana loo fasirayaa in Israel maybe ay doonayso, in laga yaabo in Israel ay doonayso inay xogtaani ay noqoto mid ay dano siyaasadeed ay ka leedahay oo ay rabto inay ku kala fogeyso ama ay faragelin ay ku samayso wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay maalmihii hadda lasoo dhaafay inay Maraykanka iyo Iiraan ay aada u kala fogaadeen, dagaalkii ay soo laabteen, duqeymo ba'an ay dhaceen, heshiiskii wadahadaladii meesha laga saaray, hanjabaaduna ay tahay mid saacadba saacadda ka dambeysa soo xoogeysanaysa. Waxaana la oran karayaa xogtaanu waxay saameyn weyn ay ku yeelatay wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan. Sidaan sheegay, sirdoonka Maraykanka ama saraakiisha Maraykanka ee la hadlay Wall Street Journal Kama aysan bixinin wax faahfaahin ah, tusaale ahaan oo kale goorta la dilayo, qaabka loo dilayo, waxa loo isticmaalayo iyo xogta nooca ay tahay. Markii laga hadlayo xogta sirdoonka Israa'iil ay la wadaageen Maraykanka ee runtii lama sheeginin, laakiin wejiga Donald Trump ayaa aada looga akhrisan karaya saameynta weyn oo ay xogtani ay ku yeelatay markii la fiiriyo hadaladii uu ka jeedinayay summitkii ka dhacay dalka Turkiga oo dowladaha NATO ay markaasi halkaa ay kula haayeen. Trumpna wuxuu afkiisa uu ka qiray intii uu Turkiga joogay ilaa iyo shan ama lix jeer oo kala duwan inay Iiraan qorsheynayaan inay dilaan, inay Iiraan ay dilayso. Trump aad ayuu ugu soo celceliyey intii uu Turkiga joogay, markii aynu fiirino hadaladii kala duwanaa ee uu halkaa ka jeediyey.
Everything's gone. Their leaders are gone. They had leaders, they're gone. And they had another set of leaders, they're gone. Now they have another set of leaders, they may be gone. Who knows? And you know what? I may be gone too, because I'm their number one target.
Waxay markaa arrintan muujinaysaa inuu Trump aaminay ama uu ku qancay xogtii dhanka Israa'iil ka timaaday, islamarkaasna ay saameyn xoog leh ay ku yeelatay warbaahinta iyo reer Maraykan ah uu si weyn uu ugu sheegayay maalmihii hadda ina soo dhaafay. Ee dhanka kale, markii la fiiriyo shacabka reer Iiraan intii hadda ay ku jireen aaskii hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxaa la arkayay inay shacabka Iiraan ay dalbanayeen in la dilo madaxweynaha Maraykanka. Boorarka qaar ka mid a waxaa ku qornaa "Waynu dili doonaa Donald Trump." Qaar kalena waxay dalbanayeen oo ay lahaayeen "Ha la dilo Donald Trump." Marka xataa shacabka Iiraan ayaa la arkayaa inay dalbanayeen ama ay doonayaan in markaasi la dilo. Marka xogtan iyo dalabka ay dalbanayaan, maxaa la yidhahdaa, shacabka Iiraan ayaduna waa arrin isku soo beegmatay oo la isweydiin karayo maxaa isku soo beegay. Haddaba tallaabooyin noocee ayay dowladda Maraykanku ay qaaday maadaama xogtan ay saameyn xoog leh ay ku yeelatay Donald Trump, islamarkaasna waa maxay qalqalka Trump ka muuqdana waynu fiirin doonaa. Marka aynu fiirino dhanka sirdoonka Maraykanku, waxay sameeyeen ama ay diideen in diyaaraddii Trump uu ku yimaaday dalka Turkiga uu dib ugu laabto Maraykanka, islamarkaana waxay ku bedeleen diyaarad kale oo hore oo muddooyinka hadda lasoo dhaafayba Trump uusan isticmaalinin, laakiin asalkeediiba ahayd diyaarad loogu talagalay inay isticmaalaan madaxda dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Air Force One. Marka Air Force One oo maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan ba retires ka ahayd ayaa Trump loo keenay, taasuna dib ugu laabtay dalka Maraykanka. Trump wuxuu diiday inuu raaco diyaaraddii uu ku yimaaday meesha oo ahayd diyaaraddii dhowaan dowladda Qatar ay siisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka cabsi ayaa halkaa timaaday, waxaana ka muuqata in sirdoonka Maraykanka aysan aaminaynin diyaaraddii hadiyad ahaanta loo siiyey Trump oo ay ka shakiyeen, islamarkaana laga yaabo in ayba diyaaradaasu ahayd midii lagu diyaariyey ama qorshe dilka inay iyaduba saameyn ay ku lahayd. Markii la fiiriyo hadda CNN oo kale qaabkay u falanqeynayaan, waxay ka dhigayaan in diyaaradda naftirkeedu ayba far ay ku duugan tahay.
What was the security concern that caused us to change planes?
We sent this one in so that the Air Force Base here was in the same exact line.
So you're saying there wasn't a security concern?
No. Why would
Was there any other issue? No, no issue.
No.
Marka Trump wuu diiday inuu diyaaraddaas uu raaco, waxaana la saaray diyaaraddii hore ee Air Force One ka ahayd oo aan muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhanba uusan Trump isticmaalin. Fasiraado kala duwan ayaa kasoo baxaya qalqalka Trump ku yimaaday intii uu joogay dalka Turkiga oo uu ka qaybgalayay shirkii dowladaha ee NATO. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee meesha ka dhacay islamarkaana muujinayay Trump inuu aada u qalqalsanaa oo uu baqayay ayaa waxaa ka mid ahaa maruu doonayay inuu yidhaahdo "The Islamic Republic of Iran" ayaa wuxuu yiri "The Islamic Republic of Japan" ayuu yiri. Hadalkaasoo noqday fadeexad weyn markii laga hadlayo warbaahimaha localka ah iyo kuwa caalamkaba.
I told the story yesterday. We had 111 missiles shot by the Islamic Republic of Japan. Islamic Republic of Japan.
Sidoo kale Trump maruu rabay inuu yidhaahdo dhammaan wixii ganacsi ahaa oo Iiraan ahaa ganaax ayaynu saarnay ayaa wuxuu yidhi dhammaan ganacsiyadii Spain ee ganaax ayaynu saarnaa. Marka Spain iyo Iiraan ayuu isku qalday. Markii horena wuxuu isku qalday Jaban iyo weliba dalka Iiraan la yidhahdo.
I don't want anything to do with Spain. Cut off all trade with Spain, please, including visits.
Ugu dambeyn Trump hadaladii qalqalka ahaa ee kasoo yeeray midkiisii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa maruu la fadhiyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo uu rabay warbaahinta inuu ku yiraahdo dee Zelenski su-aalo weydiiya, Ayaa wuxuu yidhi de Putin su-aalo weydiiya. Weliba laba jeer oo kala duwan ayuu Zelenski ugu yeeray Putin.
Do you have a question for President Putin? Not Zelensky, Putin. Yeah, what would you like to ask him? Because I'm going to ask him that question.
Waana halkaas meesha laga soo dhiraandhirinayo in Trump xilligan uu ku sugan yahay xaalad qalqal iyo weliba cabsi ah. Lama yaqaana xaaladdu siday noqon doonto. Qorshaha miyuu furi doonaa? Ma mid siyaasadeed oo Israa'iil ay wadata ayuu noqon doonaa? Mise dhacdo weyn ayaa dhici doonta oo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ama la dili doonaa ama la beegsan doonaa? Laakiin waa arrin aada isha loogu hayo. Macluumaadka qorshahana waa kuwo weli ay xadadayso dowladda Maraykanka oo aan banaanka loo soo bixin. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.